Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii daafaha caalamkii naga soo gaaray oo idinkaga imanaya fogaalaraga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad warkaya ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo daahfurtay shir looga hadlayay nidaamka ay u dhici doonto doorashada 2016-ka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ergey cusub u magacaabay dalka Soomaaliya. Shir looga hadlayay sharciga saxaafadda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, kaasoo ay ka qayb galeen wasiirada warfaafinta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada ka jira iyo dalka. Qodobada aan dibadda idinkaga heynayna waxaa ka mid ah ciidamada cirka ee dowladda Turkiga oo soo riday diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Ruushka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ahi. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa xilkii ka qaaday laba ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu wasiiro kale oo bedelaya kuwii xilka laga qaaday. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilkii looga qaaday wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan iyo wasiirka korontada iyo biyaha Maxamed Axmed Shaahiyow. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u magacaabay inuu noqdo wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, halka wasiirka korontada iyo biyahana loo magacaabay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Agaasimaha warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Xarbi Cali Kulane ayaa warbaahinta u akhriyay wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xilka looga qaaday wasiiradan iyo mas-uuliyiintii loo magacaabay.
Wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxaana digreetaan ku xusan magacaabid iyo xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaa xilka qaadistaani iyo magacaabidda lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya aqbalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xilka wasiirnimo ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha laga qaaday Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan, waxaana xilkaasi loo magacaabay Mudane Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed in uu noqdo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Sidoo kale waxaa xilka wasiirnimo ee wasaaradda korontada iyo biyaha laga qaaday Mudane Maxamed Xasan Aadan Shaahiyo, waxaana xilkaasi loo magacaabay Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in uu noqdo wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay wareegtadan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilka ugu qaaday labadan wasiir kuna magacaabay wasaarada cusub oo bedelaya kuwii xilka laga qaaday. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Marwe Khadiija Maxamed Diriye ayaa maanta furtay shir looga hadlayay nidaamka ay u dhici doonto doorashada 2016-ka iyo weliba sida ay uga qayb qaadan karaan haweenka Soomaaliyeed. Warbixintaani waxaa eegaya wariyahayaga Ismaaciil Isaaq Caafi.
Aqoon iswadaarsigan ku aadanaa habka doorasho ee dalka ka dhici karta sanada 2016-ka ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda haweenkii xuquuqul aadanaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa aqoon iswadaarsigan ka soo qayb galay haween ka kala socday xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka, ururada haweenka gobolka Banaadir, kuwa qaranka iyo xubno kale oo markaa ka kala socday qaar ka mid a jaamacadaha gobolka Banaadir. Kulanka oo la isku weedaarsaday aragtiyo kala duwan ayaa haweenka dood kulal waxa ay ka yeesheen hanaanka doorasho ee dalka ka dhici doonta iyo sida ay uga qayb qaadan karaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha haweenka xuquuqul aadanaha dowladda federaalka Sahra Maxamed Cali Samatar oo hadal kooban ka jeedisay kulanka ayaa waxa ay sheegtay inay muqadas tahay in haweenka Soomaaliyeed la siiyo koontadooda 30%-ka ahi ee dastuurka federaalka uu qorayo.
Kulli annagoo haween magac haween wadana halkaan isugu nimid. Muhiimadda kulankeena waxay ahayd inaan ka hadalno afartii maaral ama afartii qeybood oo lagu soo go'aansaday in la isugu diyaariyo habkii loo geli lahaa doorashooyinka. Aniga waxaan ka mid ahaa guddigii task force-iga Oo loogu talagalay inay gobolada tagaan oo ay kasoo, maxaan ku idhaahdaa, kasoo hadlaan ama fakarkooda kasoo dhiibtaan afartaa qodob, qodobkee u wanaagsan gobol walba. Maanta waxaan si hoose ugu sii dhaadhacnay haweenka. Haweenka guud ahaan maxaan annaga rabnaa? Haweenka guud ahaan sideen u rabnaa? Ama qodobkii aan go'aansano ama qodobkii la isku raaco, sidee haweenka looga dhex arki karaa amaba looga dhex dhalin karaa muhiimadda haweenka inay si gooni ah ee usii galaan? Marka weli ma uusan noo dhammaanin, dood badan ayaa socota. Insha Allahu tacaala gabagabada maanta waxaan halkan kasoo bixin doonaa haweenkiioo midaysan maxaa tala noo ah, sideen u rabnaa in siyaasadda 2016-ka aan uga qayb galno, sideen u rabnaa in mas-uuliyiinta sare ee wadanka 2016-ka haweenka qaybtooda looga arko, iyo midda ugu muhiimsan oo ah in haweenka isku midoobaan.
Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable, Muqdisho.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa ergey cusub u magacaabay dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Michael Keating oo dhalashadiisu ay tahay dalka Ingiriiska ayaa loo magacaabay wakiilka cusub ee ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha waddanka Soomaaliya, kadib markii uu shaqadaasi dhammaystay Nicholas Kay oo xafiiskaasi maamulayay 2dii sane ee lasoo dhaafay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa waxa uu ergeyga cusub usoo magacaabay dalka Soomaaliya, kaasi oo la sheegay in xafiiskaasina uu wadi doono si usii ambaqaado howlihii xafiiskaasi ee uu horey u hayay Nicholas Kay. Master Keating ayaa waxaa la sheegayaa inuu leeyahay waayo aragnimo dhanka siyaasadda ah, isagoona Qaramada Midoobay muddo fog la soo shaqaynayay. Waxa uuna kasoo howlgalay dalal ay ka mid yihiin waddanka Malawi, Israa'iil, Afghanistan, Bakistan. Waxaana sidoo kale uu la soo shaqeeyey barnaamijka horumarinta dhanka bini-aadanimada, kaasi oo la sheegay in waayo aragnimo dhanka khibradda arrimaha bini-aadanimada iyo nabadeentana uu sidoo kale leeyahay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa 29-kii bishii Abriil ee sanadkii 2013-ka usoo magacaabay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay oo u dhashay dalka Ingiriiska, wuxuuna xilligaasi xafiiska kala wareegayay Augustine Mahiga oo dhalashadiisu ay ahayd dalka Tanzania. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.
Shir looga hadlayay sharciga saxaafadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qayb galeen wasiirada warfaafinta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada ka jira iyo dalka. Warbixintaani waxaa eegaysa wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan.
Shirkani qaran ee iskaashiga wasiirada warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa waxaa ku sugnaa warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo bulshada caalamka. Shirka ayaa waxaa daahfuray wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isagoona sheegay in shirkani looga kala yimid gobolada dalka iyo qeybo ka baxsan dalka, uuna socon doono muddo 2 maalin ah, isagoona xusay in shirkani laga sugayo in ay kasoo baxaan qodobo muhiim ah.
Ajadihiisa labaad waxaa weeye dowladda iyo warbaahinta xorta ah ee Soomaaliya inay fursad isu helaan oo wada fadhiistaan oo ka tashadaan sidii ay u samaysan lahaayeen nidaam ay ku wada shaqeeyaan oo wanaagsan, nidaam ay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ku gaadhsiiyaan fariimo saxa oo wax ku tara noloshooda iyo sistamkooda dowladnimo wax ku tara, sidii ay labadaa hay-adood ee Soomaalida ah ee dowladdii iyo laamaheedii iyo warbaahintii xorta ahayd ay fursad ay ku wada hadlaan u heli lahayd. Ta ugu dambaysa waxa weeye in aanu wakiilada beesha caalamka eena taageera la kulanno oo iyagana fursad u helno aanu ku wada hadalno, oo hadda qaabka ay u taageeraan Soomaaliya oo aan nidaamsanayn aanu uga dhigno mid nidaamsan oo taabanaya baahida warbaahintu leedahay, meesha ay baahida ka qabto, ama public ha noqoto ama private ha noqoto, baahida warbaahinta Soomaaliyeed iyo wakiilada howlwadeennada warbaahinta Soomaaliyeed qabaan in ay match gareeyaan.
Shirkan ay isugu yimaadeen wasiirada warfaafinta dowladda Soomaaliya iyo wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada dalka Ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin ah, iyadoona laga dhuur sugayo qodobada muhiimka ah ee kasoo bixi doono. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug Cabdixakiim Xuseen Guleed oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa ayaa kormeeray deegaanka Baabuur Harse oo ka tirsan degmada Cadaado, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Mubaarak Maxamuud.
Kormeerkan uu madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ku tegay deegaano hoos yimaada magaalada Cadaad ee caasimada Galmudug ayaa waxaa ku heliyey ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi Cabdi, wasiiro, xildhibaano iyo waxgarad ka tirsan Galmudug. Madaxweynaha ayaa kormeerkiisa uu ku horgelaya xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka reer miyiga ah, isagoona deegaanada uu booqdo dadka ku nool kala sheekaystay marxaladaha kala duwan ay ku nool yihiin. Maxamuud Cabdi oo ka mid ah odayaasha deegaanka Baawar Horse oo ka mid ah deegaanadii uu booqday madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in madaxweynaha uu soo booqdo, isagoona sheegay in dowlad goboleedka Galmudug looga baahan yahay inay si dhow ula shaqeeyaan dadka reer miyiga ah.
Ku faraxsanahay imaashaha aad noo timaadeen. Maamulkaana wax badanoo xagga marra noogu tuntay, marra xagga noogu tuntay. Nasiib wanaag galabta idinkoo aan la idin wacan haddaad noo timaadeen, waata waa mahad Ilaah. Taa markii laga gudbo, dadku haddii aan la idmaayo wax badan, annagu fursad waa u weynay maamulka inaan firaaqo yar marka hellaba, fursad waa u weynay qofkii aad rabtay iyo qofkaad la hadli lahayd iyo qofkaad tala weydii lahayd. Annaga waxaa laga yaabaa aqoon waa dhalka badan yahay, laakiin waayo arag badan badan oo maamul ah inaan idinka badannaha laga yaabaa, ilaa waa idinka da'weynahay maogta. Wax badanoo cagbajiirina waanu soo maray oo dhanaan u raacnaa aqoon weyn. Markaan kadib waxaan rabnaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka waftiga socda meeshaan la yidhaahdo Galmudug ood hoggaanka u tihiin in xiriir la dhex maraan rabnaa. Hor ma garat? Hadda waxaa laysku xantaa maamulku madaxtooye sooma dhaafaa laysku xantaa, ma garat? Maanta asagoo lugaynaayu noo yimi, lugtaasi waa inuu raadku carriga galaa. Marka ee haddii la yidhaha maalin la qoodahaya meesha la maray, wax laga gaaraya lama arko. Waxaan samaynaynaa marka annaguna dadweynaan oo wax badanaan ku aadnaa, waxa dhibabkaan ognahay, meesha wax ka jiraanaan ognahay, meeshii markaas taagan meelaha isbaarooyinaa hadba lagu ritaa. War ma garad? Dalkana nabadaan u rabnaa, inaan waxaan rabnaa maamulka gacan siino.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha Galmudug, ayaa sheegay in kormeerkan uu qayb weyn ka yahay kormeero ay doonayaan inay ku tagaan deegaano hoos yimaada Galmudug.
Farxad weyn noo ah aniga iyo tiim aan hogaaminayo inaan socdaal dheer ku soo marnay deegaano kala duwan oo ka mid ah duleedka magaalada Cadaado, annagoo u kuurgelaynay dadka reemiyiga ah iyo dadka tuula joogga ah siday u nool yihiin, noloshooda qayb ka mid aynu kusoo noolaanaynay. Aaday farxad noogu tahay inaan geed qurac ah harkiis aan ku soo qadaynay, inaan caano geelo markaa lasoo lisay aan qaybtanada ka cabnay, nolosha reebaadiyaha iyo reemiyiga inaan wax fiican ka soo aragnay. Waa nolol aad u fiican, nolol aad u macaan, marar badan iyo xaalado badan in loo socdaalo, loo hayaamo, loo qasdana aad ugu habboon.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay arrimaha wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, isagoona xukuumadda Somaliland ku eedeeyey qaabka ay wadahadaladaasi u wadaan. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daa'uud.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, waxa uu ka hadlay arinta wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya inay dowladda Turkiga wado in wadahadaladaasi laga qaybgeliyo salaadinta labada dhinac, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay qaar ka mid ah salaadinta Somaliland arrintaasi ka hadlayeen. Ayaa waxa uu xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ee Wadani arrintani uu eedeymo kala duwan ugu soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo shalay istoolay ka hadlay arrintan, iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo iyadu bilowday wadahadalada u dhexeeya labada dhinaca.
Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu qoray inaanu Turku qarannimada Somaliland burburin karin, inaanay dowladda Somaliland ku jirin. Waxaynkaas dowladdu kuma hadasho jaraa'idka iyo kamerooyinka iyo waxaas. Dowladdu xidhiir diblomaasiyadeed bay leedahoo waa dowladoo dabeedna iyadoon layna ixtiraamsanayn dowladdeenna yaree taagta daran ee Hargeysa fadhidaa wax ka awood badan. Haddana hadday Turkiga tidhaahdo arrimahayaa soo faragelinin, iyadoo innaga inoo sheegay soo faragelin maayo. Laakiin tii 2012-kii February markuu Axmed tegay London, madaxweynuhu iyagaa la ambaday oo 28-kii Juun 2014-kii Dubay iyo Abu Dhabi la tegay. Marnayna waraacadda halkan inoo soo joogsanaya oo odhanaya dowladda Turkigu meel bay kaga dhacday Soomaaliya, meel bay qarannimadii kaga dhacday.
Marna Xiiray baa halka noo soo joogsanay, sandulle afcourse baan ku tegaynaa oo Faysal iyo Cire iyo inta xisbiyada xukuntaana way u daba faylaysaa. Cabdi Iidaan baa deelii lahaayo daadwararac baa loodhan jiro. Waxaa ku jiray waxay dameertu hooyada dabada uga nuugtaa dabaciyo isku hadlayn ma dambaabidhee garo. Waxa weeye dowladda Somaliland iyadaa la ambatay ictiraafkii qadiyaddii Somaliland, iyadaa Turkiga la tagtay. Haddii dhuxdhuxi jirto iyadaa wadda, iyadaa salaadiinta qaarkood iyo cuqaasha iyadaa diranaysa. Waa arrin ay isla ogyihin. Muxuu u odhanayaa ina Waran Cadde go-aankanaa yaalla waa khiyaamo qaran, qofkii ku kacaabaa taalla, waa tana way qoran tahay, baarlamankaa baaskareeyey, madaxweynihii baa ka maalin waayey in baarlamanku u fasaxo. Sidee buu ina Waran Cadde intuu mikrofon soo qaatay inuu yidhahda waxaan u digayna? Siduu ugu digaa haddii la ixtiraami waayo xeerarka dalka u yaalla? Isaguna ma ahaan inuu
Haatan intii xukuumadda Somaliland ay bilowday inay si toosa isku hor fadhiistaan dowladda Soomaaliya, waxaa waqtiyada ay soo dhowaadaan in wadahadaladu ay furmaan Somaliland ay ka dhex abuurtaa ismaandhaaf kala duwan oo ay badiba asxaabta mucaaradka ku dhaliilaan xukuumadda Somaliland qaabka ay u wado wadahadalada ay la furtay Soomaaliya. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Somali Cable TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ee gobolka Togdheer Wadani iyo UCID ayaa maanta si adag uga hadlay xaalada guud oo haatan dalku marayo iyo weliba wadahadalada ay qorsheynaysa in dowladda Turkiga ay ku wada hadalsiiso madax dhaqameedka Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo ay maalmihii ugu dambeeyey qaadaadhigayeen warbaahinta qaybaheeda kala duwan, iyagoo uga digay dowladda Turkigu inay soo faragashato arrimaha Somaliland. Iyagoo arrimahaasi arrimo kaloo tiro badani ka hadlaya waxay idhaahdeen:
Kaga hadlaynaa maanta oo dhagaheena in badan ba kusoo dhacayay arrimaha Somaliland, weliba arrimaha dibadda oo loo xilsaaray iminka sidaynu maqlayno oday dhaqameedyo, halkaas oo ay u eg tahay in Somaliland jiritaankeedii iyo wasaaraddii arrimaha gudaha, waxaan leeyahay wasaaraddii arrimaha dibadda, ay gabtay xilkeedii. Waxaan maalmahanba maqlaynaa in oday dhaqameedyo loo xilsaarayo arrimihii wadahadalka Turkiga ka socday ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey, halkaasaynu beri hore ku kala dhaqaaqnay, arrimana meel dhiganay dowladda Somaliland. Dowladdan iminka Siilaanyo Kulmiye hadda bilaabantayna ay inagu furtay arrimaha, iminkana ay marayso in loo xil saaro arrimihii ay galaan oday dhaqameedyo, halkaasoo hoos u dhac weyn iyo dhabarjab weyn uu kaga imanayo Somaliland, oo loo arkayaba Somaliland inay tahay meel qabiil, deegaan qabiil keliya degan yahay, deegaan maamul qabiileeda oo lala hadal siinayo dowlad maamul qabiileed uu ka duday. Hoos u dhac weyn ayaa ku yimid dimuqraadiyaddii iyo jiritaankii Somaliland, halgankii dheeraa ee Somaliland soo martay iyo dhaqaalihii badnaa ee nagaga baxay iyo dhiiggii soo daatayna halkaa uu maanta ku baaba'ayo. Waxaa dhabarjab weyn inagu keenay waa furitaanka laynagu furay arrimaha oday dhaqameedyadu. Wax arrin bay inoogu xil saaran yihiin arrimaha gudaha iyo amniga ayay u xil saaran yihiin haddii ay wax ka qabanayaan. Uma xil saarna arrimaha dibadda iyo inay dowlada la hadlaan iyo in ay systemkii dee laysu marayay aynu u qaybsanay dalka uu yaalay charterka dalku iyo xilalka iyo shaqooyinku in ay dhex galaan. Waxaan filayaa in dowladdan hadda jirtaa uu ka khaldan yahay, uu ka ay jahwareereen, ku jahwareereen shaqadii dalka ay ku jahwareereen. Waxaan leeyahay Somaliland way jiraysaa. Oday dhaqameedka iyo dadkan kale ee iyaguna dhinaca cararaya arrimaha dibadda waxaan leenahay ka joogsada. Dowlad baynu nahay, see dowladaha dunidayna u shaqaynaynaa, hayna adhax jabinina. Waxaynu soo dagaalamanay intaas goonistaag buu ahaa, waxayna meedaynu usoo dhinteen goonistaag buu ahaa. Haddii ay garan weyday dowladdan iminka joogtaa systemkii loo kala dambeynayay ee shaqooyinka ahaayeen, idinku gartaanu leenahay. Halkaa qodobkaasaan ka leeyahay.
Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo habacsanaanta dowladda hoose iyo habla'aanteeda. Waxaa jirta beryahan dambe in waddooyinka magaalada dhex baabuurtu ka kala goosto oo dham ay wada xidhan yihiin, hawlina layna leeyahayna hawl baa ka socota.
Halka aad weli nagala socotaanna waa fogaalaraga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi. 300 oo askari oo ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa tababar loogu soo xiray deegaanka Tiyeeglow ee gobolka Bakool.
Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesey.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool tababar ugu socday ciidan 300 gaaraya oo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Waxaana maanta degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool gaaray xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiisha ciidanka oo uu horkacayay wasiirka hubka dhigista, dhaqan celinta, tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Xasan Eelay. Waxayna goobta tababar ugu soo xireen 300 ee askari ee ka tirsanaa ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoona goobta ugu qeybiyey dareyskooda iyo weliba hubkii ay ku difaaci lahaayeen ammaanka degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka hubka dhigista, dhaqan celinta, tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Xasan Eelay, iyo taliyaha ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Macalin Kutuba. Waxayna ciidanka daraawiishta ee maanta tababarka usoo xireen ugu baaqeen inay ka qayb qaataan difaaca deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Geeka aragahaytaan siinkoyni mayna siinka koyna ini tababarkii lahasiinhiru ciidamadii gebi ahaanba ka sugnaayay degmada Tiyeeglow tababar ini lahamhiru. Ciidamadu magaasho may leeray ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya lere. Geeka laku bilaabo waliyatiina askarti daraawiishta ee degmada Tiyeeglow ee Koonfur Galbeed Soomaaliya etiin. Ma Ilaahay mahadiisa keliya may siin ku horreeytay askar tababar lahanhiraaw degmooyinka Koonfur Galbeed dhan tababarku ku dareer. May siin ku horreeytay degmada Baydhabo, siin ku horreeytay tababarka lahanhiri degmadii lamaada naga tag.
Marka waxaa la rabaa nabadgelyadii yaa lalayahay, nabadgelyada inaad gacanta kusoo qabataan la rabaa, saas u qabataan. Tiyeglow iyo aaggiisa, degmada Tiyeeglow iyo aaggeeda nabadgelyadu waa say, waa in la yidhaha la rabaa say. Ya waxaa la ii sheegay rag ayagoon qoryahaysan hadda Al-Shabaab hub iyo adduun iyo baabuur ka soo furtay. Marka hadda qori la siiyo hadda bebeyaal iyo adduun inaad soo furataan rajaynayna soo furarteen, saasaan isku ognahay haddii Ilaah yiraa.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan degmada Tiyeeglow oo keliya halka tababarada ay ciidamada ugu socdaan, balse deegaano iyo degmooyin fara badan oo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey tababar ugu fureen saraakiisha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona la filayo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay soo afjaraan tababarada degmooyinka qaar ka socda ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa furay shirweynaha ay yeelan doonaan beel ka mid ah beelaha dega gobolkaasi oo ka furmay magaalada Adhi Caddeeye oo ka tirsan gobolkaasi. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Samiir Siciid Bile.
Magaalada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga aadan magaalada Laascanood ayaa maanta uu ka furmay shirweyne ay yeelan doonto mid ka mid ah beelaha dega deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Furitaanka shirkaasi waxaa kasoo qayb galay isimo, waxgarad, cuqaal, ganacsato, salaadiin, garaado, madaxda maamulka gobolka Sool iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii shirkaasi fulay shiikhulbeledka gobolka Sool, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, isagoona kula dardaarmay in shirka gundhig looga dhigo cabsida Alle.
Waxaan u ducaynaynaa dadkan shirka qabsaday ee danahooda iyo danaha caamkada ka tashanaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu danahooda iyo howlahooda wanaagsan ay doonayaan Allah u hagaajiyo, si wanaagsan Allah ugu dhamaystiro ayaan uga baryaynaa.
Waxaana ugu horreyn ajandaha shirkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qamaqaabada shirkaasi.
Annaga dhexdeeda deegaanka sanadka waa soo wada gobolle inaan ku hagaagsano oo midnimadii ku aan ku helno, inaan dhamaysano waxyaabaha yaryar ee xuquuqaha ee dadka deriska la dhex maray, iyo inaanu ku dooranno isim aan isleenahay waxaan anfici doonaa dalka iyo dadkaba, ka qabanno horumarinta dalka iyo dadka.
Inaanu khilaafaad iyo midnimo fiqishini yaanu marka xigta beelaha walaalaha iyo deriskayaga ah wixii nabadgelyadii la xidhay ka dhiman inaan ku dhamaystiro.
Laakiinse waxay kaga duwan tahay kuwa qabaayilka, waan isleeyahay waa markii ugu horreysa isleeyahay madal lagu xulanayo isim ama suldaan magac doona ha lahaadee, dadka tala walba kaga soo qaybgeliyo, culimmadii iyo mas-uuliyiintii iyo cid walba ka soo qayb gasho si ay talo iyo fikir uga yeeshaan, iswaraysi iyo isxogwaraysina ay u noqoto, uguna duceeyaan baan isleeyahay way kaga duwanta. Waxay kaloo kaga duwanaan doontaa.
Marka la isla qaatana sidoo kalena uga soo qayb galaan, marka kale caleemasaarkana iyaduna ay markii saddexaad noqoto.
Gudoomiyaha gobolka Sool Yaasiin Maxamed Sida ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey shirkan.
Kulankan quruxda badan leh, shirkan quruxda badan leh ee ay kaga tashanayaan masiirkooda, aad baan idinku baarinaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha kala duwan ama ardaayada, culimada, codkarka, cuqaasha, dhammaan dadka ka soo qayb galay shirkan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo gabagabadii shirkani ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in beeshan yeelato hoggaan.
Waxaan u malaynayaa maanta maalin taariikhi wey, meeshaynu joogna waa Adhicadeeye wey. Hawshana iskugu timaya caleemasaarka ah ee ay ku sheegeen afarta qodob, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya afkii salaadiinta Soomaaliyeed iyo salaadiinta deegaankaba.
Shirweynahan oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa kusoo dhammaaday jawi degan, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda lagu soo doorto isimkii xukumi lahaa beeshani maanta yeelatay shirkan. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.
Guud ahaan intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa war wixii daafaha caalamkii naga soo gaaray oo idinkaga imanaya fogaal aragga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid allale ciddii warka iyaga u seegana waxay dib uga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalicable.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.